Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadaas oo kooban iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hadlay ayaan idiin. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya waxay soo saareen war kadib kulankii Xasan Sheekh ay la qaateen ee ku saabsanaa midnimada Somaliland. Si weyn ayay maanta u dabaaldegtay. Senator Dube oo ka tirsanaa aqalka sare isna waa uu iscasilay. Waraysiyo kala duwan uu bixiyey, waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ku hadlay iyo ururada ay ka mid yihiin ururka bulshada Bariga Afrika oo iyagana aragtiyadooda ku aadan cambaareynta arrinka Israel ay sameysay ayaynu idil wadaaginaa. Ee kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa, waa 28-ka bisha Disembar 2025. Haddii aan ku bilaabo, Senator Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu ka tirsanaa aqalka sare ee Soomaaliya, waa uu iscasilay maanta. Waxuuna ku dhawaaqay inuu iscasilay iskana casilay xilkii aqalka sare uu ka hayay ee senatarnimo sababo la xiriira aqoonsiga Somaliland ay heshay. Dube qoraal uu soo saaray ayuu ku xaqiijiyay iscasilaadiisa, wuxuuna si jees jees ah ku sheegay in uu ka laabtay qadiyadii midnimada ee uu markaa ku joogay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uu markaa ku laabanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ee uu hore uga yimid. Dube waraysiyo kala duwan ayuu bixiyey. Mar ayaa wax laga weydiiyey halka uu joogi doono, in uu Soomaaliya joogi doono iyo inuu dib ugu laaban doono Hargeysa iyo halkii uu ka yimid, waxaana uu sheegay inuu dib u laaban doono, islamarkaana waxa uu sabab uga dhigay iscasilaadiisa arrimo kala duwan. Waraysigiisoo faahfaahsan waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu horey uga maqlay hadallo culculus oo midnimada Soomaaliya iyo in uu midnimo raadintii markaasi sii wado markaa ka joojisay. Waxaana uu sheegay in uusan marnaba joogi karin Muqdisho sababo la xiriira in beesha uu isaga kasoo jeedo ee reer Sheekh Isxaaq wax looga sheegay. Si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku sheegay inuu kiirjibin doono arrinkaas oo xaqiiqadiisa ilaa iyo haatan cid kale aysan sheegin. Dhanka kale, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maanta kulankoodii wadajirka ayay yeesheen, waxaana hortagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi si culus looga hadlayay arrinta Israel ay sameysay ee aqoonsiga Somaliland. Mudanayaasha labada aqal cod aqlabiyeedle ayay ku ansixiyeen qaraar ku saabsanaa diidmada iyo ka hortagga xadgudubyada Yuhuudda ee madax banaanida dhuleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba xildhibaan ayaa diiday, 168 waa ay ogolaadeen. Sidaas daraadeed qaraarka sidaas ayuu ansax ku noqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada hortagay, waxaana uu ka horsheegay in marnaba aysan iyaga aqbalaynin. Madaxweynaha khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey, waxaana uu sheegay in fariin culus uu u sido shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaar ah fariintiisa markaasi uga codsaday ama codsi ugu siiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana uu ka codsaday in arrinkan uu ka joogo islamarkaana uusan dhibaato u horseedin shacabka Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay in uu markaa ka fiirsado xiriirka Israel oo haatan u aqoonsatay dal madax bannaan. Waxaan leeyahay madax banaanida Somaliland oo uu ugu horeeyo, waa madaxda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobolada waqooyi jiha qaldan markaasi ha u rarin hana u horseedin masiir qaldan. Walaalayaal, meeshaas wado la maro oo la mahdiyo ma aha, sidaas ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad dheer ayuuna jeediyey. Walaalaha waqooyi waxaan leeyahay waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in lasoo dego dhulkiina, laakiin ogaada berri ma haysan doontaan fursadda aad maanta haysataan. Mar kale sidaas ayuu yiri madaxweyne Xasan oo la hadlayay shacabka iyo maamulka Somaliland. Waxaan mar kale markaasi ku celinayaa oo aan xusuusinayaa walaalaha waqooyi ee caalamka in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay waxba iska bedelin iskuna markaasi bedeli doonin, kaasoo ah in wadahadal macno leh lala galo Somaliland si midnimada loo wada xaqiijiyo. Sidaas ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii uu hortagay xildhibaanada labada gole maanta. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan in ay geed dheer iyo mid gaabanba u furi doonaan sidii ay u diidi lahaayeen islamarkaana waxba kama jiraan ay markaasi uga soo qaadi lahaayeen heshiiskan ama madax banaanidan ay markaasi Israel ku dhawaaqday. Waxaana uu sheegay wadadii ay mariyeen is-afgaradka Itoobiya inay kana marin doonaan, waxaana taageeray dowlado badan iyo ururo kala duwan. Hogaamiyaasha mucaaradka dhankooda waxay sheegeen in ay markaasi arrinkan ay wadahadal kala yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hogaamiyaasha mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku cadeynayaan inay Xasan Sheekh ku garab taagan yihiin difaaca midnimada Soomaaliya. Kulankaas waxaa isugu yeeray madaxweynaha kadib go-aankii ay Israel ku sheegtay Jimcihii in ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Madasha ayaa madaxweynaha u jeedisay talooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in uu markaasi la yimaado qorshe cad iyo istaraatiijiyad qaran oo Wajahayo halista kala qaybinta dalka iyo sidoo kale tan argagixisada ee haatan taagan. Sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in la helo aragtiyo mideysan oo dalka looga badbaadiyo hubanti la'aan siyaasadeed iyo marxaladda markaasi kala guurka ah, taasoo saldhig u ah markaasi jiritaanka dowladda sharci ah ama sharciyad leh oo dalka difaaci karta. Madashu waxay madaxweynuhu ay markaasi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa u xaqiijinaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay uguna garab taagan tahay difaaca iyo ilaalinta midnimada dalka, waxayna ka filaysaa in uu markaasi meel mariyo talooyinka wax ku oolka ah ee kulanka la isugu weydaarsaday, ayaa layiri, kaasoo horey markaasi ay labada dhinac wada hesheen. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ururo ayaa jira taageero u muujiyay Soomaaliya. Dowladaha intooda badan waa ay taageereen, ururada caalamkana waa ay kasoo horjeesteen. Midowga Yurub, Ururka Bulshada Bariga Afrika, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, dhammaantood waa ay ka hadleen. Waxa ugu dambeeya oo arrinkaasi ka hadlay ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta oo dhankiisa loo haystay in uu dib ka taagan yahay ama gadaal ka taagan yahay arrinkan markaa aqoonsiga Somaliland. Dhankooda waa ay cambaareen kadib ururkii Jaamacadda Carabta ay wada yeesheen. Muuqaalo ayaana baraha bulshada lagu baahiyey. Ururka Bulshada Bariga Afrika dhankooda ee loo soo gaabiyey EAC oo markaa ka gaabsatay in ay si toos u cambaareyso Israel oo Jimcihii ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland ayaa sheegtay dhankeeda ama si dadban markaa u cambaareysay, iyadoo sheegtay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay hal dal oo madax bannaan. Bayaan kasoo baxay ururkan Bulshada Bariga Afrika ayaa lagu xusay in dhulka Soomaaliya aan la kala qaybin karin uuna ku saleysan yahay xuduudihii laga dhaxlay markaa gumaystihii. Bulshada Bariga Afrika waxay mar kale xaqiijinaysaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kasoo baxay. Sidoo kale ururka wuxuu mowqifkiisa la jaan qaadayaa Axdiga Midowga Afrika iyo go'aanada quseeya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ururkan ayaa sidoo kale waxa ay u muuqdaan kuwo markaa ku ekeystay baaq guud oo ku saabsan ixtiraamka shuruucda markaas goboleed iyo kuwa caalamiga ah ee la xiriira madax banaanida iyo midnimada dalalka, iyadoo si toos ah markaasi u cambaareynin Israel oo iyadu sheegtay in ay aqoonsatay Somaliland, balse si guud waxay ugu baaqeen in la ilaaliyo madax banaanida wadamada caalamka si markaasi loo kala nabad galo. Arrinkan oo noqday mid saameyn ballaaran yeeshay, wadamada caalamka waa ay cambaareeyeen. Qatar ayaa ugu horeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu amiirkeeda kula xiriiray qadka telefoonka. Sidoo kale wadamada Bariga Afrika ugu horeyso Kenya waa uu la xiriiray madaxweynaha, waxayna ay sheegeen inay ka wada hadleen sidii wadamada Bariga Afrika loo difaaci lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka dalbatay Israel in ay ka laabato aqoonsiga Somaliland. Sidaa waxaa markaasi sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay ka fiirsato Israel arrinkan sababo la xiriira dhibaatooyin kale oo ka dhalan kara iyo isqabqabsi dhanka gobolka ah oo ka iman kara arrinkaas. Waxay ugu baaqday Soomaaliya inay mid tahay, islamarkaana marnaba aysan macquul ahayn in ay kala gooyaan oo ay qayb Soomaaliya kamid ah ay aqoonsadaan. Sidoo kale waxay sheegeen in aqoonsiga Somaliland uu ku jiro gacanta Muqdisho oo haddii ay sii dayso kadib ay dowladaha kale aqoonsan karaan. Dalalka Bariga Afrika taageerada midnimada iyaga dhankooda waa ay muujiyeen. Dowladda Imaaraadka Carabta sidoo kale waa ay muujisay. Eritrea waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Madasha mucaaradka Soomaaliya waa ay hadleen. Midowga Yurub dhankooda waa ay hadleen. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey arrinkan Mareykanka, madaxweynahooda Donald Trump waxa uu sheegay inuusan garanaynba waxa la yiraahdo Somaliland, waxaana hore u yiri: "Ma jiro qof si dhab ah u yaqaano waxa ay Somaliland tahay, mana garanayno." Sidaas ayuu raaciyay hadalkiisa kadib su-aal arrintaas laga weydiiyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelkeena. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaad halkan ka heli doontaan.